Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada saaxiibayaal. Ee maanta waa Arbaco, bisha Maarsona waa 11. Insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa kaga hadalno ee falanqaynta Bitcoin pricekeeda. Waxaan rabnaa inaan eegno falanqayn isugu jirta fundamentals iyo technical. Ugu horreyn marka waxaan fiirin doonaa waxyaabaha fundamentalska, sida waxaan fiirin doonaa dhanka ETF-yada coinka oo qiimihiisa saameeya. Sidoo kale war ka soo baxay madaxweyne Trump ama Maraykan fiirin doonaa, iyo hay'adda u qaabilsan caalamiga ee energy-ga qaabilsan, iyaduna war ka soo baxay ayaan isu taagi doonaa. Marka arrimahan fundamentalisku waxyaabaha asaasiyaadka coinka ama asaaska u ah coinka qiimihiisa inay isbeddel ku sameeyaan. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa technicalka ayaan fiirin doonaa si aan ogaano coinku hadduu kor aado halkee buu gaari karaa. Sidoo kale coinka hadda xaalkiisu muxuu yahay, ma bearish ba, ma downtrend ba, ma uptrend ba? Marka waxaan rabnaa marka inaan falanqeynta saaxiibayaal ku eegno muuqaalkan. Intaana marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn nagu soo bir, subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reebo faafiya. Aad baad umahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha laga qoray, qodobada ugu horreeya waxaa ka mid ah waxyaabaha coinka qiimihiisa taageeraya. Waxaa ka mid ah ugu horreeya maanta waxa weeye dhanka institutionada, kambaniyada waaweyn ayaa dhanka ETF-ka ka iibsanaya. Waxaa la arkay hadda Isniintii inay Bitcoin ku bilaabmatay positive, xaaladeedu ay aada u fiicneyd, daaq samaysay Isniintii. Si marka laga helay xogaha ET laga helay SoSoValue, waxay tilmaamayaan in maalimada Isniinta ahayd ee soo gashay dhanka ETF ka soo gashay $167 milyan baa ka soo gashay coinka dhanka ETF-ka. Sidoo kale isla shalay 10-kii bisha October ahaydna, 10-kii bisha Mars ahaydna, waxaa kasoo gashay $250 milyan baa kasoo gashay dhanka ETF-ka. Marka ETF waa suuq kale. Suuqaas marka kambaniyada waaweyn iyo dadka ganacsada waaweyn ayaa maalgashta oo ka cararaya, ka fogaanaya volatility-ga suuqa cryptada. Inay coinka direct u gataan ayay ka cararaya. Waxay rabaan coinka qiimihiisa wuxuu ku xiran yahay inay gataan. Markan xoogaa waa ka degan yahay, waana regulated, sharci buu leeyahay. Marka kambaniyada waaweyn baa halka ka maalgashta. Marka maalgashigan lagu sameynaya dhanka suuqa ETF-ka wuxuu caawinayaa priceka coinka buu caawinayaa. Marka hadda se ka muuqato, waxaa hadda coinka pricekiisa xoogaa soo kiciyey waxaa qaybka dhanka ETF-ka. Haddii marka ay sii socoto, haddii priceka coinka oo haddii dhanka ETF-ka maalgashi lagu sameynayo ay sii socoto, arrintan waxay keenaysaa inay soo kabashada coinka ee caawinto ay keenaysaa. Sidoo kale waxyaabaha kale coinka qiimihiisa dhaqaajiyey oo hadda kor soo qaado waxaa ka mid ah kambaniga la yidhaahdo MicroStrategy. Michael Saylor ayaa X-tiisa ku soo qoray, wuxuu sheegay inay strategy gadatay, waxa weeye maalnimadii Isniinta ahayd in strategy gadatay 17,994 xabo oo BTC ay gadatay, marka kuna qiimaysan $1.28 billion. Lacag badan bay gelisay. Michael Saylor ayaa saa kusoo qoray X-tiisa. Marka BTC, halka BTC wuxuu gatay 70,946 ayuu gatay xilligaas, waa Isniintii, waa Isniintii, waa 8-dii bisha. Hadda kambanigan waxay haystaa 738,000 oo BTC. Waa kambaniga ugu badan ee haysta BTC haysta wey. 700, 1 milyan ku dhawaad ayaa haysta BTC. Qiimaha hadda ku heshay, ku gadatay, waxa way ugu fadhiyaa, qiimaha ugu fadhiya waa $56 bilyan buu fadhiyaa. Xabadiina waxay ku bixisay celcelisaan marka la fiirsho 70, waxay marka la isku celiso 70 iyo waxay noqonaysaa 5,862 ayay noqonaysaa dollar. Waa halkii BTC ugu fadhidaa kambanigan Strategy la yidhahdo. Sidoo kale marka waxaa jirta kambani sidoo kale asbuuci ka horreysay inay gadatay sidoo kale 3,000 oo xabo inay gadatay BTC ah. Marka hadda kambanigan waxay keenaysaa, waxaa ka muuqata arrintan, waxay ka muuqata in kambanigu kor u qaaday urursiga ay ku samaynayso BTC ayaa halka muuqata. Marka arrintan waxay caawinaysaa iyadana sidoo kale priceka coinka ayay taageer u tahay. Haddii shirkadaha waaweyn ay gadanayaan, coinka iibsanayaan, ay urursanayaan, priceka coinka ayay caawinaysaa. Sidoo kale waxyaabaha kale fundamental waxaa ka mid ah hadalka madaxweyne Trump ka soo baxay ee ku saabsan dagaalka Iran, isaguna wuu taageeray Bitcoin soo kabashadeeda. Waxaad ogtay madaxweyne Trump Isniintii inuu yidhi si dhaqsa ayaan usoo gabagabaynaa colaadda. Isla sidoo kalena marka colaaddaas daba dheeraataa, marka waxa ay kor u qaadaysaa walaaca ku saabsan in adduunka cadaadis uu fuulo xagga sicir bar, guud ahaan caalamka in sicir bar soo wajaho, maadaama qiimihii oilka cirka u socdo. Marka hadalka markuu madaxweyne Trump soo saaray uu yidhi waxaan sameynaynaa colaadda, waa joojinaynaa, qiimihii oilka kor u socday hal mar buu hoos u dhacay ilaa 6%, gaar ahaan marka la fiirsho indexka la yidhahda WTI ee Maraykanka iyo North America. Qiimaha oilka wuxuu hoos u dhacay 6%, halka Brent Hoos u dhacay 7% hoos u dhacay qiimaha oilka isla markiiba. Fursada waxay gaartay $13 bay ka gaartay Maraykanka. Sidoo kale Yurub iyo Aasiya, Africa waxay ka gaartay marka la crude oilka, shidaalka ceerin, wuxuu gaaray $114 buu gaaray. Marka waxaa leeyahay waa levelka ugu sarreeyey oo ay gaarto ilaa laga soo bilaabo 2020-kii. Heerka inay gaarto lama arkin baa ilaa waxaa ugu dambeysay in la arko qiimaha oilka in halkaa gaaro 2020-kii ayuu gaaray. Warkaasi marka soo baxay oo madaxweyne Trump sheegay in uu dagaalka si dhaqsa u joojinayo, waxaa ku xigtay hay'adda u qaabilsan kaydka wadamada G7 ee caalamiga ah. Hay'addaas iyaduna waxay ka hadashay oo kulan la gashay inay sii dayn doonaan. Waxay ka hadashay in ay fasixi doonaan kaydkooda wadamada G7-ka, toddoba wadan ee G7 la yiraahdo, kaydkooda oilka si suuqa loo dejiyo. Iyaduna qayb bay ka qaatay. Marka arrintan marka waxay loogu talagalay suuqa si kumeel gaar ah in supply-gii kala go'ay lagu kabo ayaa loogu talagalay. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in qiimaha oilka kor socda in la xoogaa mataqaana la xadido ayaa loogu talagalay. Marka arrimahani aad bay u taageereen, waxay aad u taageereen Bitcoin soo kabashadeeda, aad bay u taageereen. Hadda qiimaheeda maanta wuxuu sii socdaa Bitcoin 70,400, 70,000 ayaa sii socotaa. Marka dhaqaaq fiican bay samaynaysaa hadda se ka muuqata. Marka waxaan taageeraya waxyaabahaas positive-ka ah ayaa taageeraya coinka qiimihiisa inuu kor socdo. Sidoo kale waxaa kaloo jirta iyaduna suuqyada sheerarka, stock marketka. I hope dadka channelkeena ku xiran oo warka la socda stock marketka waa aragteen shalay dhammaan suuqyada stock marketku maxay sameeyeen isniintii, waxay sameeyeen Talaadada, waxay sameeyeen soo kabashay sameeyeen, ha ahaado stock marketka Asia, kuwa Europe iyo America, dhammaantoodba shalay way fiicnaayeen, cagaar bay ahaayeen. Sababtan wax kale ma keenin inuu kor u kaco, waxa keenayay warka ka soo baxay madaxweyne Trump in colaadda la joojinayo ayaa qayb ka noqotay. Marka haddii marka stock marketku fiican yahay, warkana soo baxay, shidaalkii qiimihiisuna hoos u dhacay, arrintan waxay u tahay sheeko u wanaagsan weeye. Bitcoin pricekeeda u wanaagsan tahay. Mar hadday Bitcoin u wanaagsan tahayna, gudahaan suuqa cryptada u wanaagsan tahay. Marka warkaas soo baxay, Bitcoin maalinimada Isniin tahay waxay kor u kacday, saad ogtihiin, 3.7% ayay kor u kacday. Dhaqaaq bay samaysay waa Isniintii. Maantana saa arkaysa weli waxay joogtaa hadda sii socotaa ilaa ay gaartay Talaadadii shalay soo gaartay, ay gaartay ilaa 71,000 bay gaartay. Marka xoogaa dhaqaaq bay soo samaysay Bitcoin, maantana weli 70,000 bay joogtaa. Marka waxaan leeyahay, inkastoo waxaa jirta arrin kale oo walaac iyaduna ah ayaa jirta, iyadoo warkaas wanaagsan jiro, colaadii iyo shidaalka oilka caalamka hoos u dhacay, suuqa stock market fiican yahay, ayaa arrin walwal la soo baxday. Arrintaas waxay ka soo baxday ciidamada Iran, kuwa IRGC ama kuwa kacaanka, ciidanka ilaalada kacaanka la yidhahdo, ayaa Talaada war soo saaray. Waxay dhaheen in ogolaanay 1 litir oil lama ogolaanayaan inuu maro marinka Hormus. Arrintaas marka waxay keentay dadka maalgashayaasha walaac bay keentay, ku abuurtay. Waxay kaloo keentay in madaxweyne Trump uu hanjabaad kale soo saaro, dhaho intaad waxaan garaaci doonaa 20 jibaar garaac ka xoog badan kuwaan ku garaacaynay ayaanu ku sameynaynaa, ayaa soo baxday sida laga helayo Reuterska, Reuters ay qorayso. Marka arrintaasi waxay sheegtay in Iran ay samayn doonto 1 litir uusan ka gudbi doonin marinka Hormus. Arrintaas waa arrin kusoo korortay. Marka si kastaba ahaatee, haddii xaaladdu ay hadda say tahay kasii xumaato, sida in la weeraro maraakiibta oilka qaada, inkasta hadda xaniban yihiin, ee maraya ama ku dhow marinka Hormus, sidoo kale meelaha kaydadku hadda socdaba Bariga Dhexe, Khaliijka, inta badan meelaha kaydadka inta badan waa la burburiyey. Arrimahaas waxay keeni karaan inay arrinta guud ahaan ay khalkhal geliso ama ay si completely u istaagaan maraakiibta shidaalka oo meel oil laga soo qaati la waayo, qiimaha oilkuna, supplyga oilkuna aad u yaraado. Arrintaasuna ay keento qiimaha oilkuna sidiisii hadda kor u socday inuu ku socdo ayaa dhici karta. Marka waxaa marka arrintan keenaysaa in sicir bar caalamka ka dhaco. Haddii sicir bar dhacona, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya sicir bar hadduu yimaado, cadaadis buu saarayaa cryptada, cadaadis baa fuulaya, markaas way daadanaysaa, culays badan baa cryptada fuulaya. Oo waxaana hadda sida ka muuqato soo kabashada hadda ku jirto, arrintaas meesha waa ka baxaysaayo. Mar haddii qiimaha oil kor u kaco, colaadanu ay sii hadda si kasii kulaato oo ay sii fido, guud ahaan suuqyada caalamka dhan cadaadis bay saaraysaa, stock market, crypto, dhammaantood way daadanaysaa. Marka arrimahaas waa arrimaha fundamentaliska ah ee coinka qiimihiisa ama guud ahaan suuqa saameynaya. Inta haddaan ka gudbo, haddaan gudbo qodobka ku xiga ee saadaasha laga qoray dhankaasi technicalka, waxaa leeyahay Bitcoin ayaa leeyahay haddii ay meelaha hadda laga soo celinayo ay ka gudubto, soo kabashay samayn kartaa.
Soo kabashadeeda waa sii fidi kartaa ama waa sii siyaadi kartaa leeyahay haddii hadda areaska laga celinayo ay ka gudubto. Haddaan marka tagno areaskaas aan fiirno dhankaas iyo ugu horreyn sida inay muuqato horta Bitcoin labada moving average, midna waa 50 beri, midna waa 100 beri. Waxaa muuqata gaal chartiga aan isticmaalaya waa daily chart. Waxaa muuqata hadda Bitcoin inay ka hooseyso, pricekeedu ka hooseeya labada moving average, labada waa ka hooseeya, price waa ka hooseeya. Kan wuxuu ka hooseeyaa 100-ka 50-ka berina wuu ka hooseeyaa, kan 100-ka berina wuu ka hooseeyaa. Marka Bitcoin waxaa haysta hadda markaad fiirsaan chartiga, markaa eegtaan labada parallel line waan soo sawiray. Marka Bitcoin pricekeeda muxuu dhexeeyaa hadda? Wuxuu dhexeeyaa 73 ilaa 70 iyo ilaa 63 buu udhexeeyaa qiimaheedu. Intaas ku dhex wareegaya, areaskaas ku dhex wareegaya, consolidationka noocaasa ku jirtaa Bitcoin. Okay, marka haddaad fiiriso marka hadda pricekeeda 70,000 ayuu joogaa. Haddii marka Bitcoin ay kasoo gudubto, hadday kasoo gudubto 70,000 meelaha, hadday kasoo gudubto halka, hadday kasoo gudubto, waxaa laga yaabaa inay soo taabato 72,000. Areaska marka waa areas muhiim ah. Halkan marka sida ka muuqata Bitcoin hadda waa halkaas, waa 70 bay joogta. Halka hadday kor uga socoto, kabasho fiican ka hesho, 70,000, 73,000 meelaha gaarto, ee si fiican u jabsato halkaas oo barrierkan ka gudubto sare, linekaas sare hadday gudubto, Bitcoin waxaa laga yaabaa pricekeedu inuu kor usii dhaqaaqo ayaa dhici karta, ilaa inuu gaaro laga yaabaa $80, $80,000 inuu gaaro dhici karta. Waa hadday ka gudubto 70 iyo barrierka hadda sare hadday ka gudubto wey, hadday kor u socoto wey. Marka soo kabashada halka ka samaysa ku xiran tahay. Marka hore waa in halka soo kabasho fiican ka samaysa, 70 ka dhaca kasoo dhaaqda, ee soo taabataa 73,000. Areaska 73,000 hadday ka gudubto, moving average-kaada 50-ka beri ay kasoo gudubto, kaa sare u gudbi kartaa Bitcoin, ama waxay marka ugu horeysa gaari kartaa 78,000 meelahaas gaari kartaa kor hadday u socoto wey. Hadday laakiin barrierkan kasoo gudubto, halkaas ay ku noqotay, halkaas ee laga soo ceshay hadday kasoo gudubto wey, oo 73, 72,000 meelahaas, waxaa laga yaabaa 78,000 inay gaarto, kadibna u gudubto 80,000 meelahaas inay gaartaa dhici karta. Hadday taasu dhicin oo lidkeedu dhacdo, marka Bitcoin horta lidkeeda timaado, hadda pricekeedu meeshu joogo ama ay supportiga levelka deer, halkaa support waxay ka heshay 65,000. Support levelka hadday soo noqoto, waxaynu meesha ugu horeysa gaari kartaa waxa weeye, hoos ugu laaban kartaa, waa 65,000 bay gaari kartaa Bitcoin, 900 meelahaas gaari kartaa. Hadday kan ka hoos marto, waxay sii taaban kartaa 65,000, almost 65,000 ilaa 64,000 bay udhexeyn kartaa. Okay, hadday barrierka marka hoose dham jabsato, Bitcoin waxay gaari kartaa 60,000 bay gaari kartaa, xagga hoose kusoo dhici kartaa Bitcoin. Waa hadday ka hoose ay jabsato wey, 60,000 bay hoose ugu soo dhici kartaa. Okay, 60,000 marka halka soo gaarto, halkaa waxaa la yidhaha waa meel hoose oo waxaa la imaan karta in laga soo gato coinka. Hadday kasoo gudubto halkan, fursad baa weli 63,000 taalla in laga gato, oo markaas si fiican baa loo gatay. Laakiin hadday ka hoos dhacdo, 60,000 bay tegi kartaa. 60,000 hadday gaarto halkan, marka dad badan baa kasoo geli kara buying, halkaasoo kabasha ka heli kartaa. Haddii hoos halkaa hadday u gaarto wey, halkaa meesha hoose soo kabasha ka samayn kartaa coinka. Waa arrin meel fursada wey, oo waxaa la demand zone wey hadda hoos u dhacdo dhankaas. Marka waa dhanka chart structure-ka. Haddaan ka gudbo marka sidoo kale haddaan soo gashano waxyaabaha ay sheegayaan RSI iyo MACD haddaan soo gashano, iyagu noo sheegaya buying suu yahay hadda iyo dhaqaaq coinku samayn karo. RSI haddaan soo gashano, MACD noo soo geli. Okay, RSI haddaan ku hormarno, RSI hadda muxuu joogaa? 51 buu ku jiraa, almost neutral levelki ayuu ku dhow yahay. Neutral level wax yar buu ka sarreeyaa, wax yar ayaa awoodda waxaas badan, awoodda badan haysta dhanka buyerska ayaa xoogaa awood badan. Laakiin waxaa halka la yidhahda waxaa isku dhow demandiga iyo supplyga waa isku dhow yihiin. Waa weer waxaa ka dhici karta halkan kan marka la fiirsho neutral level waxaa loo yaqaana equilibrium point ayaa la yidhahdaa. Waa meesha iska leegyihiin demandiga iyo supplyga ayaa la yidhahdaa, ama waxaa is leeg sellerska iyo buyerska ayaa iska leeg. Hadda meeshii ay wax yar u jiraan, haddii marka awoodda ay yeeshaan seller buyerska awoodda yeeshaan oo ay coinka manage gareeyaan, kor inay dhaqaajiyaan, marka waxaa laga yaabaa coinku inuu kor socdo hadda sheegayn oo kale ilaa gaaro 80,000 meelaha inuu kala dhici karto haddii awoodda yeeshaan seller. Halka hadduu ku gudbo wey, hadduu neutral levelka hadda uu ka dhaqaaqo 51 hadda kor uga socdo, marka waxaa dhici karta coinku in si fiican uu dhaqaaqo oo ilaa 80,000 meelaha gaaro ayaa dhici karta. Okay, MACD isaguna muxuu sheegayaa? MACD sida ka muuqata, MACD wuu ka sarreeyaa signal line-ka. Arrintaas waa arrin marka muujinaysa positive ama bullish muujinaysa. Mar hadduu ka sarreeyo, kulama uu ka sarreeyo MACD uu ka sarreeyo signal line-ka, waxay muujinaysaa calaamad ah in coinka la gadanayo ay muujinaysaa. Okay, calaamadda kale muhiimka fiican aadka iyaduna muujinaysa rajada wanaagsan waxaa ka mid ah histogramka waxay ka sarreeyaan trend line-ka, waana cagaar waaye, waa green. Iyaduna waa calaamad kale oo muujinaysa in awoodda hadda coinka u badan tahay dhankaas iyo bullishka u badan tahay ayaa laga muuqata. Marka labada wax isku raacsan indicator, labatan waxay cabiraan Coinka buyingkiisa iyo dhaqaaqu sameynayo ayaa cabiraan 20. Marka 20 waxaa ka muuqata in ay uu ku jiro coinku ee bullish hadda la gadanayo ayuu labadooda tilmaamaya. Sida chartiga hadda ka arkaysa wuxuu socdaa, waxa waa la gadanaya coinka. Marka coinka hadda waxa weeye waa bullish weeye, laakiin waxay ku xiran tahay soo kabashadiisaas arrimaha hadda sheegnay ee fundamentaliska inay ama colaadan Bariga Dhexe hadday istaagtona arrintu waa arrin aad bay u wanaagsanaan doontaa. Laakiin haddii si xumaadsaan sheegnay, waxaa dhici karta lidkadaa dhici karta, coinku hoos buu dhici karaa. Laakiin haddii colaaddu istaagto ama xoogaa ay soo yaraato ama at least heshiis laga gaaro bal shidaalada, shidaalka caalamka, oilka caalamka, in Iran ay fasaxdo. Maraykanku isagu waa raadinaya nabadgelyo, waa raadinaya nabad, waa doonaya oo hadda wuxuu ku dadaalaya maadaama iyagu dagaalka lahaayeen gardar lahaayeen, hadda waxay ku dadaalayaan iyagu inay dagaal ka baxaan. Qayb ahaan hadda Maraykanka sida wararku qorayaan dagaalka uu isaga baxay, laakiin Israa'iil baa ku dhegan. Marka haddii arrintaasi hirgasho oo complete la gaaro heshiis ama xaaladdu ay xoogaa soo qabowdo, coinkan waxa Bitcoin way dhaqaaqi doontaa. Haddii Bitcoin dhaqaaqdana suuqa guud ahaan wuu dhaqaaqi karaa oo wuu raacaya suuqa, iyadaa hogaamisa suuqa. Marka falanqaynta saaxiib ayaa lagu sameeyey coinka inahaasaan ku joojinaya maanta. Daawashadiina aad baa ku mahadsantahay. Channelka haddaad ku cusubteen nagu soo bira, subscribe noo saara, haddaa kan like noo saara, faalo hoos noogu roon sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.